Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo weliba wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda horumarinta wasaaradda biyaha Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ku hadlayay afka marti sharaftii ka soo qayb gashay. Waxaanay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, halka ay sii sabootiyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Runtii anigoo labada wasiirba aanu nahay saaxiib dhow, midna waa u ducaynaynaa Ilaahay xilka ku asturo, midna waa sagootinaynaa inay Ilaahay inu meel khayr qabo geeyo.
Master Cali Mareexaan oo aanu isku gobol ka soo jeedno, saaxiibo dhowna aanu nahay, meelo kalena aanu waxwadaa ka nahay, waxaan leeyahay wasiir soo dhowow.
Gudbo wasiirkayga Cali Xasan. Shalay, sacaadata wasiir, shaqaalaha wasaaradoo dhan marka wasaarad laga bedelo wasiir way sasaan shaqaaluhu, waa wax iska caadiya. Iyagoo wada naxsan ayaa yidhaaheen wasiirkuna waa wasiir dee xarago badan oo hadalkana yareeya moogta. Marka waxay u qaateen, way ka baqeen qof ilaa halkaa markaan kasoo geliyay su-aalihii la weydiinaya waxaa ka mid ahay, miyaa taqaana wasiirka Cali Mareexaan? Kolkaasaan ku yidhi maanta waxaa u murugaysan tihiin bedelka Maxamed Muuse Diiriye, laakiin haddii Ilaahay igu simo waxaan arki idinkoo banaanbax samaynayo shaqo joojin sameeyey haddii laydinka bedel Cali.
Cali Xasan Maxamedna waan kusoo dhaweynaynaa golaha wasiirada. Waxaanu la shaqayn doonaa sidii loola soo shaqeeyey wasiirka hore, saaxiibkii Maxamed Muuse Diiriye, si buuxdaa loola shaqayn doonaa runtii. Isagana waad arkayseen sidii waddanka daafihiisa kala duwan looga soo dhaweeyey. Sidaa inantu sheegayso, waa inay ku hirtaanba haweynta Kulmiya.
Waxaan leeyahay wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana Ilaahay hawshan ha idiin fududeeyo qaranku laydin igmaday.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa geestiisa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan codsanaynaa shaqaalaha in ay nala shaqeeyaan sida la sheegay ay madaxdii hore ee wasaaradda soo martay ula shaqeeyeen, inay annagana noola shaqeeyaan. Taasuun baan ku guulaysanaynaa. Bulshaweynta iyo inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo duceeyaan in Ilaahay nagu asturo xilkaa la noo dhiibay, si aan if iyo aakhiraba ugu badbaadno, bulshadana aan wax ugu tarno.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muddadii uu joogay wasaaraddani iyo weliba waxyaabaha u qabsoomay.
Ku dheeraan maayo, halkanaa laga akhriyey muxuu ahaa waxqabadkii muddadii aan joognay, laakiin waxaan sheegayaa uun ceelasha dalka ka qodan guud ahaan marka laysu geeyo, ceelasha dhaadheer waxa weeyaan 474, 447, 233 oo ah ceelasha gaagaaban. Dhaamamku waa 75 inta dalka qodani, 38 ayaa ah ceel biyoodada ila biyoodada aynu samaynay ee kale. Berkadaha waa inta imika aynu samaynay muddada dhowey waa 94 berkadood. Marka laysku geeyo waa 914 ila biyood. Marka waxaa laysku wada daro magacooga aynu maraynaa, meel xun ma marayno runtii, laakiin dhulkeenna qodistiisa faraha badan mashaakilkeega yeelanaysaa. Waxaan doonayaa maanta inaan kugu wareejiyo, haddii aan la yidhaahdo, qorshaha aanu ka leenahay caasimadda Hargeysa iyo biyaheega halka looga keeno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ah wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Waxaanu halkaasi ka ballan qaaday inuu si cadaalada ku shaqayn doono wasiirku, waxaana ka mid ah hadalladii wasiirka cusub.
Lagu qaybinayo waxaa lagu dhaqi doonaa cadaalad, oo dee haddii meeli baahi ka jirto, dee halka baahi ka jirto baa la geynaya. Waa arkaysa iminka halkan marka dhaamanka eegto siday u kala badnaayeen, waa arkaysa. Marka waxaa laga filayaa in cadaalad haddii Alla ka dhigo, meela loo hiilin maayo, meela laga hiilin maayo, cadaalad baa lagu wadayaa haddii Alla ka dhigo. Magaalooyinka waaweyn ee Boorama ka mid tahay, ee Hargeysa ka mid tahay, arrintooda Waxay si serious baa loo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dee magaalooyinka intaa laaleeg haddii biyuhu suquuqul noqdaan, dee waa khatar. Marka qorshaha ballaaran ee aynu soo wadno ayaynu iyana dee ka qayb geli doonaa. Waxaana runtii dhammaanteen aynu ku wada dadaali doonaa, waxaynu dhammaanteen ku wada dadaali doonaa oo qorshaheeda samaysan doonaa haddii Alla ka dhigo sidii biyo xidheenno biyaha aynu samayn lahayn. Cid uunbaa dhaqaajisa oo ka dhabaysa. Waxaynu Ilaahay ka baryay inaynu noqonno kuwii ka dhabayn lahaa.
Gabagabadii labada mas-uul ayaa si rasmiya xilka ula kala wareegay. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.